Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Siduu warbixinta warkaasi Cadaado nooga soo diray waryaheena Maxamuud Mubaarak oo Somali Cable Cadaado uga soo warrama.
Wafdigani uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahayeen wasiirka dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana markii wafdigu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyay halkaasi mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ay maanta kusoo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Ujeedkoonuna wuxuu ahaa sidii uun loo sii dardargelin lahaa meeshaan dhismaha golayaasha federaalka, baarlamaanka iyo aqalka sare, sidii loo dardargelin lahaa aan kala qayb qaadano shaqadaas sidii hore ugu sii dhaqaaqi lahayd. Dabcan sidaad la socotiin, heshiiskii lagu heshiiyey hogaamiyaasha qaranka ay ku heshiiyeen, ujeedkiisu wuxuu ahaa in baarlamaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba lagu soo dhiso dowlad goboleedyada Galmudug. Annaga marka waa deegaankii aan kasoo jeedno, ku abtirsanaynay. Waxaan rabnaa marka arrintaas sidii ay u dhaqaaqi lahayd una taabageli lahayd inaan doorka nooga aadan ka qaadano haddii Allah wadda la ogolaado.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, ayaa isaguna sheegay in dowladda Soomaaliya ay dardar gelinayso doorashooyinka dalka, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha la xiriira maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Marka koowaad, dabcan sida wasiirka madaxtooyada uu sheegay, aqalka sare ee aqalka hooseba maadaama la yidhi deegaanada ha laga soo doorto, deegaankii kuraasteennu taallay halkan bay aheede, bal meesha wax marayaan annaga iyo odayaashii iyo dadkeennii inaan isla ogaano waa mid. Heer federaal markii loo fiiriyana, dabcan waddanka waa ka waraystaan, doorashuu aaday. Waktigii doorashada Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Xamar, Cadaado iyo Shabeellada iyo Dhexe, Hiiraan oo ayadana mar dhow go'aankeedu maalmaha soo socdaa uu soo bixi doono, yaa la kala aado, dadku ay codayntoy u kala aadeen iyo xildhibaannimadoodii. Runtii broseskii doorashada waddanka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku sinaa ka soo bilowda Carta, ku xigsaday Imbagati, ku xigtay Jabuuti magaalo madaxdeeda, ku xigtay Xamar 2012-kii, maanta wuxuu marayaa intaasoo magaaloon idiin sheegay. Waxaa ku xigta oo la rabaa inaan fiirino 2020-ka marka in laga qaado magaalo madaxyada ee la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan, oo qof walba iyo dadkiisa iyo dadka usoo codayn lahaa degmadiisa iyo tuuladiisa ay ka yimaadaan. Safar walba oo dheeraadaa waqti uu yimaado uu leeyahay. Arrinkaasi meel aad iyo aad u fiican ayuu marayaa. Inta dacwada ka qabtaa waxaan leenahay miiska wadahadalkaa mar walba furane, miiska wadahadalka aan isugu tagno. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hal maamul in loo dhiso waa go'aan dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay, waa la samayn, waa lana la samayn doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Ciddii wax ka tabanaysaa sanadaan hadda wadnaa in kale lagu sii daro lala hadlana waa go'aan mar walba yaalla.
Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.